Waan fududaade mooye, waan jeclaa guushaada. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waxaa soo idlaatay ciyaartii weyneed u dhexeysay kooxaha Arsenal iyo naadiga Tottenham Hotspur, North London Derby. Arsenal horta caawa muuqaalka istaaga ku duubayaa. Intaan guda gelin falaqeynta iyo ka sheekeynteeda, waxaan kaa codsanayaa walaal inaa igu dhiirigeliso like. Ayaantaa page-kii hoos ayuu socdaa, igu dhiirigeli caawa like ina muuqaalkan. Haddii Arsenal taageertid, dhacaysii aragtidaada qaybta hoose inoogu reeb. Sanadkan Arsenal maxaad u rajeynaysaa? La wadaag saaxiibada si aan saaxiib adigoo kale ah. Sidoo kale saaxiib, haddii aad igu cusubta caawa, haddii aad u jeedo muuqaalkan, ku dhufo page-kii follow soo dheh adoo mahadsan keliya nin walaalkaada ahay. Caawa Arsenal aad ay u faraxsan yihiin. Saadaala dhibixiyey maanta. Shalay horta saadaashu waa saxay. Waxaa bal maanta Arsenal ku dheg. Maxaa ku dhegaaba Arsenal? Ayadaaba 1-0 ku badisay. Arsenal ayaa 1-0 ku badisay. Saadaasheeda way xumaatay. Waxaan dhahay Arsenal ayaa 1-0 loogu badinaya, Tottenham Hotspur aa badinayso, laakiin 2 gool 0 ay ku badisay. 2 gool 0 ayay ku badisay. Arsenal cid jooji karta ma lahan. Waan fududaade mooye, waan jeclaa guushaada, laakiin Tottenham Hotspur ayaa cimaamad iga riday. Waan fududaade mooye, waan jeclaa guushaada. Saadaalintaas waa ku fududaaday, laakiinse toddobaadka dambe Manchester ay u bixi doonaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waa ciyaar adag. Haddii aan kusoo laabto ciyaarta, Tottenham Hotspur waxay soo bandhigtay bandhig liidato, bandhigeed aad ayuu liitay. Taas fursad waxay ahayd naadiga Arsenal inay kala dhantaasho, hoggaankan ay sii dheeraysato, maadaama Manchester City laga qabtay, Manchester United ay kasoo adkaatay. Manchester caawa guusha waxay u aadbin hoggaanka sii dheeraysato. Arsenal waxay kusoo gashay garoonka in ay caawa guul ka gaartay naadiga Tottenham Hotspur. Saasna way dhacday. Falsafadii iyo xiisadii macallin Mikel Arteta way shaqaysay. Qalqal badanaa ka muuqday waaxda daafaca iyo weerarka iyo dhexdaba naadiga Tottenham Hotspur, waxayna taas u sahashaba Arsenal inay adkaato. Arsenal sanadkan lama celin karo, iska siiya horyaalka haddii laakiin ha fududaan naan isugiyaa, ha fududaan. Waa ogaa Manchester ay soo fiirinayso, Chelsea ay soo, Liverpool, dad badan ma fududaanayo. Horta Manchester United waa baxee toddobaadka soo aadan. Manchester hogaankay rabtaaba iyada, Manchester ti hogaanka rabtaa. Marka Manchester waa bixi rabtaa toddobaadka soo aadan. Waa kulan weyn. Haddii ay Manchester adkaatana Arsenal waa loo yaabaa, laakiinse caawa ku fududaaday in 1-0 dhaho ma ahayn, in laba iska siiya adniyo. Hadda qabiirnimada igala laabanina, weli qabiir ahay. Qabiir Sports, comment kusoo qor Qabiir Sports. Laakiin waa fashilantay, caadi waa fashilmi karaa, laakiin kulamada soo aadan inaan saxaa laga yaabaa. Saadaalinta saaxiibada qiimaha badan, waxaan u hambaleynayaa Arsenal taageerayaasheeda meel walba aad joogtiin. Ani si walba waan igu dheganahay, micnaha kulan walba xitaa koox yar dabiciisi waan igala badinaa taagana. Way inii fiican tahay inaan siinina, sababtoo badinaysa. Haddii laakiin aan dhaho aan taageero mujoombaha camal aan nagu noqona inaa artina laga yaaba ama inagala badiyo. Marka inaan aniga ni taageerana ama niga soo horjeesto fursad ay nii tahay, laakiin toddobaadka soo aadan saadaalintii mid guuleysan doonta ay u eg tahay. Saaxiibada Arsenal, haddii aad i daawanaysid, u hambaliyay Arsenal qaybta commentiga. Saaxiibada Arsenal taageerana, saaxiib maxaa caawa u hagday muuqaalkan? Share gareey, like saar. Caawa habeenkaada waa damaashaadkaada, caawa damaashaadida soomaa. Aad u mahadsantihiin. Waa saaxiibkiina walaalkiina qaaliga ahaa Cabdixnaan oo idin leh nabadgelyo.